Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Nugaal, taas oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax, halka ku-xigeenkiisa koowaad uu yahay Mukhtaar Faarax Jeer, waxaana ku-xigeenkiisa labaad ah Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir. Wareegtada ayaa lagu sheegay in sababta isbedelkan loo sameeyey ay tahay baahi loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal si horey looga wado howlaha maamulka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay xilal cusub, isagoo saraakiil badan oo uu ka qaaday xilalkii ay hayeen. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Dhexe Qaasim Jaamac Shire oo kamid ahaa saraakiishii lasoo shaqeeyay taliyaha la bedelay. Ma jirto wax war oo arrintan uu kasoo saaray Korneel Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo aan la ogeyn inuu aqbali doono xilka qaadista iyo in kale, walow maalmihii lasoo dhaafay uu sheegayay inay yihiin ciidan madax bannaan. Anfac Aadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.